Nabad ku doonaya xuquuqda aad gobolka Sanaag iyo deegaankiina ku leedihiin Ceerigaabo kaalaya, idinka oo xoog ku doonayana imaada, waa laydinka fadhiyaa. Dadka halkaa degan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa quluubtooda mideeyey, Ilaahay baa isku duway subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ama maamul ka shaqeeyey ama uu dhaqan ka shaqeeyeyna ma ahayn. Waxa isu geysay oo quluubtooda midaysa waxay ahayd dulmigii iyo isla weynidii iyo kibirkii iyo adyaddii ka timi Hargeysa ee Laascanood ka bilaabmay. Taasi waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Taasi waxay u baahan tahay haddii la rabo in la saxo waxa khaldan oo maamulka dhexdiisa ka khaldan, maamulka habowgaa ka khaldan, dadka inaan la jiidhin, inaan la cajarafayn, inaan magaca qabiil la adeegsan. Qodobkaas intaas baan odhanayaa. Qodobka saddexaad oo ah qodobka hadda Puntland lagu burburinayo, laakiin Soomaali mideeyey, Puntlandna ay ka aamustay, laajli markii ay ka aamustay baa iyada waxaa loo isticmaalayaa in lagu burburiyo. Qodobkaasi muxuu yahay? Qodobkaasi waxa weeye nimankan SNM markay Amxaare isu dhiibeen, markay yidhaahdeen baddaanu idin siinaynaa, markay qool sagaarada u geliyeen meeshii loodhan jiray Jabuuti, ina Cumar Geelle markii uu ku qarxay, Ilaahay subxaanah wa tacaala wixii uu la doonayay waxay ku noqotay SNM, waxay ku noqotay qisadii Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon bay ku noqdeen. Fircoonkii uu korsanayey, Muusihii uu korsanayey Fircoon buu Muuse Biixi ku noqday ina Geelle. Maxaa yeelay qool sagaaru u geliyey Amxaaro Jabuuti markuu yidhi lagu hayo ayaa lawacaydaan ku siinaya. Arrintaa maxaa ka dhashay? Arrintaasi waxay midaysay Soomaali oo waxna waaqic uu waxbaray iyo duruufta sida in Cumar Geelle oo kale iyo Xasan Sheekh, waxna qisidan iyo halaaqan horeba ay u arkayeen, ay SSC ka mid yihiin. Waxaa laga fekeray in lasoo afjaro oo lasoo gabagabeeyo maxay waxaan loo yaqaano goosatada. Ina Cumar Geellaa ka shaqeeyey oo Xasan Sheekh amar ku siiyey in gobolka Sanaag qaybta ay Warsangeli degaan SSC la raaciyo. Warsangelina kama iman, Dhulbahantuhu hadday jeclaayeenna kama iman, Xasan Sheekhna kama iman. Laba issue baa ka jira Soomaaliya oo very danger ah oo Soomaalidu isha ay ku haysaa. Nimanka Puntland ka taliyaa laakiin way ka aaminsan yihiin. Nasiib darrana waxa ah kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya ku socdaan. Kursigu macna ma sameeyo. Xasan Sheekh waa kaa ku fadhiya oo la habaabay, waa kaa haweenka u diraya kuraasi, haweenka rag u diraya, waa kuwa fartay qaadaan ma raaligelin ka bixinaya. Almar'u caduwun limaa jahil, qofku waxaanu aqoonu lahayn waa u cadow. Puntland nimanka jooga qadiyaddaa way ka aaminsan yihiin. Dalka in la kala gooyo waxba uma arkaan, waxbana uma arkaan badda inay Amxaara qaadato, way ka aaminsan yihiin. Iyaga oo sheegta always mar walba ka hadla dowlad dhiska, Xasan Sheekh waxaanu ku haysanaa dowlad dhiska. War dowladda dhisaysaan siday og tahay? Dalkiiba la kala gooye, kelmadna kama aydan odhane. Dowladdaa dhisaysaan xaggee bay joogtaa? Baddii Soomaaliya Amxaara lagu wareejiyey oo Ismaaciil Cumar Geellaaba ka dhidhiyayey. Waxay ahayd nimankaasi hadday garasho iyo xigmad leeyihiin, hadda ka horna waan sheegay, dagaalkaas maalintuu istaagay inay ka dhisaan maamulka la yidhaahdo SSC lagu dhawaaqay, yidhahdo u diyaar garoobaan 2da sano maalinta ay dhammaato inay xakame maamulahoo SSC la yidhaahdo ka dhisaan jiidaas oo gobolka Sanaag inta gacantooda ka maqan oo aanay hawada ka qabin ay ku xidhaan badda ilaa iyo Buuhoodle isku xidhaan. Marka hadduu Deni garashadeeda leeyahay uuba noqdo madaxweynaha labada dowladood, laakiin garashadaa ma leh. Qodobkaasaa nimankan loo isticmaalayaa, qodobkaasaa loo furfurayaa, qodobkaasaa hadda colaaddu u socotaa. Warsangeli waxaa la yidhi ismuujiya, lacagna waa la siiyey, ciidana qortaa lagu yidhi. Sidee baan anigu kuu galaa eliidka maanta ka talinaya Garoowe ee Puntland la yidhaahdo haddaanay labadiisa indhood arkayn derbigaa waxa gadaashiisa ah, ama aanay garanayn waxay berri noqon doonto? Shalay Deni baa khudbadaynayay, haa, Jubbaland baa Jubbaland baan barbar taagana. Weligaaba barbar taagnow. Huu Deni waa un Deni. Baarlamaan baa u yimi baa le, baarlamaan buu u yeedhay. Hadduu inuu u yeedho xaq buu u leeyahay. Hadduu yidhahdo ii tukada, waa inay u tukadaan. Hadduu yidhahdo ii tukada oo ii rukuuc oo ii sujuuda, waa inay u rukuucaan oo u sujuudaan. Limaada? Dadkani maxay ahaayeen? Xaggay dadkan ka yimaadeen? Yaa dadkan soo xushay? Yaa xildhibaana ka dhigtay dadkan? Dadkan isagaa iska leh. Inay khilaafaanna waa khalad.
Waa inay u yimaadaan oo u gurguurtaan. Weliba awr hallaabay ciidnimo ay weydiisateen, isagaa xildhibaan ka dhigtay oo xushay. Iminkana wuxuu u burburinayaa oo burburkaa hadda laga bilaabay Maakhir lagu bilaabay, waxaa lagaga jawaabay SSC baa laisku dayay in la burburiyo. Laakiin SSC waxaan rabaa inaan idhaahdo way dhaaftay halkay ka burburi jirtay. Ma doonayo mawduuca hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha Garoowa jooga oo Deni u shaqeeya oo uu qortay isagu iyo Deni laftiisa. Ayaantii dagaalka SSC uu soconayay, gaadhiga SSC gurmadkeeda calanka waxaa lagaga soo xidhay Calowla iyo Baargaal, Godad iyo Garacad baa lagaga soo xidhay, Nugaal baa lagaga xidhay iyo xeebta Ayl baa lagaga xidhay calamada. Jamaahiirtu meel kasta waa ay joogaan. Dadkaas way dhinteen, wayna isu dhiig baxeen, maantana xabsiyay igu wada jiraan qadiyadda SSC. Inay iisi iska tahay qosol lagu jebinayo iyo ama gabadh yar ama wiil yaroo xil loo diray ama NGO meel laga soo kaxaystay, ha ku fakirinina taas. Laakiin SSC waxaan uga mahad celinayaa inay ka aamusan yihiin mawduucaas oo aanay rabin wakhtigan xaadirka inay ka hadlaan, iyaga oo dhowraya dadka quluubtiisa. Aniga qudhayda waxaan dhowrayaa quluubta jamaahiirta. Waxaana aaminsanahay wiilka Mudug gunteeda jooga iyo ka bari guntiisa jooga iyo ka Sanaag xeebteeda jooga qadiyadda SSC inuu u dhintay, islamarkaana uu ilaashanayo. Dhaqanka iyo isimadu waxay sheegeen talada SSC inaan laga lahayn intii u dhimatay ee ay wada leeyihiin. Qodobka looga faa'iidaysanayo oo lagu burburinayo maanta oo loo dhex gelana waxa weeyaan waa laba qodob oo waajib sharci ah oo caqliga ay ku tahay iyagu inay bilaabaan, Soomaali iyo inta wanaagga jecelna la kaashadaan, laakiin garan maayaan. Wax haddana kama laha dalka in la kala gooyo. Horaan uga sheekay, kuma noqonayo. Inta ay Xasan Sheekh wax ka sheegaan, intay Xasan Sheekh wax ka sheegaan, hal kelimad kama sheegaan gooni goosatada. Dhulkooda la qaadanayo rajo kama dan kama laha. Xeebaha Sanaag iyo Ceerigaabo ma hadal hayaan, qorshaha uguma jiraan. Waxay doonayaan Badhan inay caasimad iyaga u ahaato, ina Cabdisalaanna uu halkaa u hayo oo ku naasnuujiyaan. Waxaan rabaa inaan ereygaa kaga baxo iliidka Warsangele. Waxaan rabaa inaan u sheego Puntland burburinteeda cidna dani uguma jirto. Denina hadduu denigiinu naqaano yahay, waaba kaynu yaqaanaye, isaga uunbaa meesha foolxumo kala tegaya. Uma baahna Puntland in la burburiyo intay ishaysataa oo Maakhar waxaa loo baahan yahay inta ka maqan si dhulkan loo badbaadiyo, si colaadan loo soo afjaro, si damacan waalida ahee khamriga cabsan ee la Ingiriis baa dhulkana siiyey loo soo gabagabeeyo. Dhulka maqan raadiya, Ceerigaabana iskeena. Waxba Deni ha weydiinina, hana la dagaalaminina. Inta Mursangeliye maanta Ilaahay isxijiyeyna ha ka tirsanaadeen dhulkaas. Dhulkoodii bay joogaan, maamulka iyagaa leh, xuquuqdoodii bay ku haystaan. War inta maqan baa idinka badan. Wiilka Dhoorre la yidhaahdo waa ka shakisanahay, anigu waa ka shakisanahay. Maxaa yeelay sida uu ugu dhiiran yahay inuu Puntland wax ka sheego oo uu ugu nugul yahay, ugu jilicsan yahay inuu Puntland ula hadlo, gooni ugoosada kelmad ma odhan karo. Weligeen maar isagoo cambaaraynaya, isagoo ka tirsanaan jiray baa muuqata, laakiin intuu Puntland ka hadlo weli kama hadlo gooni ugoosato iyo dadkan waddanka kala goynaya ee astaanta dhaqanka iyo aftirsiinadaba bedelay. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad igu dambeeya waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni baa waxaa laga sheegay inaan Firdhiyo arka ma rabo, mana jeceli. Inaan Firdhiyo arka ma jeceli. Siciid waxaan rabaa inaan ku dhahdo, anoo afka Firdhiyo ku hadlaya, Firdhiyo wuu ku jecel yahay inuu ku arko. Abaal buu kaaga hayaa intii aad ka geysatay halkaa wixii ka socday. Wuxuu kuu arkaa in adeer garabkiisa uu u baahan yahay, adiguna aa u baahan tahay. Laakiin haddii ay timaaddo rag kaa faqay, rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo taladu meerta noo tahay, ninkiisa aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Siciid waxaan rabaa inaan ku dhahdo, gulufkiiyo colaadan gallee guusha ina raacday, wixii ay hartigu geylameen oo la garanayo, nin waliba wixii uu geliya gacan wuxuu geystay ma gedmina. Ayaamuhu Siciid way isgurayeen, taariikh kun dheer baa mar dhow laysu gelaya ah. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Ujeeddada Hartigu ma ahayn inuu ninka la yidhahdo Firdhiya badhasaab adiga kuu noqdo. 1000 wiil baa ciidda u galay meeshan. Ujeeddada ciidda loogu galayna waxay ahayd in laga soo bixiyo godkii Laascaanood ay ku dhacday. Waxa maanta aad waddo oo ujeeddadaadu ay tahay Firdhiye arki maayana, waa qof gabadha yar bay u caddahay, waa in godkii lagu laabto. Godkaas in laga baxaa 1000 wiil u dhimatay, in lagu laabtaana macquul maaha. Hal qodob baanu kuu sheegi. Qodobkan kuu sheegaya waxa weeye, SSC waa maamul dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaad aqbashay February 6 ku dhawaaqday inaad garab taagan tahay. Waxaad sheegtay inaadan Firdhiye rabin inaad aragtid, laakiin waxaad sheegtay inaad nimanka isimada aad la shaqaynaysid. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, isimada aad la shaqaynaysid waa kuwama? Waase maxay shaqada rabtid inaad kala shaqaysaa? SSC waxaa hogaamiye u ah oo iraadadeeda iyo maamulkeeda ka masuula ninka la yidhahda Firdhiye. Ninkaasay daba taagan tahay, hadday isim tahay iyo hadday caaqil tahay iyo hadday askari tahay iyo hadday siyaasi tahayba. Ninkaasaa matala gobolkan iyo maamulkan. Ilaahay nimuu abuuray oo kale oo wax laga weydiinaya ama matalaa ma jiro. Haddaad diidday inaad la kulantid oo la shaqaysidna, waad xor baa u tahay, kheerkaaga waad leedahay. Isaguna kuma baryayo, isaguna kuma baryayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isimada kaala shaqaynaya qadiyadaas oo aad tiri isimaan la shaqaynaya, soo qor magacyadooda. Second one-na waxaad ku xejisaa, waxaad soo qortaa shaqada aad la qabanaysid oo ay kuu dirsadeen adiga ama iyaga aad u dirsatay. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo inoo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inoo weydiinayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu quluubtooda isu dumo oo nabad iyo xigmad iyo caqli isagaa inoo awooday inagu soo dejiyo. Ahalka isdilayana waxaan rabana dhahdo, war qiyaamo iyo aakhiraa jira, xasuusta oo nabadda usoo laabta oo dadka caqliga iyo xigmadda u saaxiibka ah dhegaysta. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.